Xabiibti, kan ayaa kula hadlayo, kanaan wataaye, ma israacnaa oo ma isguursanaa kaliya?
Haddaan darale ku iri, adigan dadka kugu jeclahay, qalbiga adiga u dawaha, doquna ruux kale ma rabo. Malawaad iga didayo, alla dareen bad iga qabtaa, haddayna kaadiiman alla daraada waanu nacay. Dunida adiga bashide, bal maxaan kugu diidayaa, bal maxaan kugu diidayaa, dunida adiga bashide.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, halka aad naga daawanaysaana waa channelkeenii Caisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaad ugu horreysay ee aad maantana soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka channelka anoo subscribe garayso, gambalaalkana aad rukumato, muuqaalada updatekana halkaan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore noga mid ahayd, asxaabtii nala joogtay aad ka mid ahaydna, sidoo kale waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inta aadan u gudagelin daawashada muuqaalkan xiisaha badanba inaad laagta dhac ku siisid, kaliya aad iska taabato. Adi waxba kaama dhibayso, soo sidaa maaha? Waxba kaama dhibayso, kaliya dhac unbaad siinaysaa. Annagana waxay noo tahay dhiirigelin aalaab inaan halkan update ka ahaano muuqaalada ugu xiisaha badan, ugu hadalheynta badan baraha bulshadana, hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keeno. Muuqaaladii aan idinla wadaagi jiray, muuqaalkan waa uu ka duwan yahay. Gogashan waxaan ugu fadhiyaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed. Aad baan u caraysanahay, xaal iyo xumeenne ayaga ayaan ka rabaa. Markuu dhib dhaco, dad isdagaalaan, famil markay yihiin, ilaan aniga iyo idinka famil ayaana, soo sidaa maahan? Maadaama in muddo ah halkan aan ka xiriiri jirnay, muuqaaladan halkan aan ku kala dab qaadan jirnay oo ku kala war qaadan jirnay, xaaladaha nooc kastay ahaadaanba halkan aan ku wadaagi jirnay, waxaynu nahay maanta famil. Familku markay isku dhacaanne, odayaal ayaa la keenaa, odayaal dhaqameed, xaal iyo xumeen ayaa la bixiyaa. Qofka laga gardaran yahayna cimaamadda ayaa madaxa laga saaraa, waxaana la yidhaahdaa: "War raalli ahaaw, qalad weyn ayaa dhacay, waa laguu gafay, waana kaa raaligelinaynaa." Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan halkan maanta gogoshaan ugu fadhiyaa. Kuwa Soomaalida inta badan, gabdhaheena Soomaaliyeed waa kuwo sharaf iyo karaamo leh. Kuwo xunna way jiraan, kuwo sanna way jiraan, walow inta wanaagsan ay badan yihiin. Maanta waxaan u fadhiyaa halkan gogashaan, xaal iyo xumeen aan ka rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaya. Haddaba muuqaalkeena maanta wuxuu ku salaysan yahay wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo jeceyl dhab ah u qaaday, weliba daacad ah, mid ka mida gabdhaha Soomaaliyeed. Indhihiisa ayuu ka jeclaaday, wax kastana ayada darteed ayuu u sameynayay. Haddii ay tiraahdo "Waan kuu baahanaa, xaggee joogtaane?", sakan ayuu ugu imaanayay. Mar walba wuxuu ka talinayay farxaddeeda. Gabadhaasi waxaa lagu magacaabaa Sundus, asagana waxaa lagu magacaabaa Samiir. Yaa salaam, magacyada xataa waa isleeyihiinba, Sundus iyo Samiir waaba laba magaco isleedahay, waaba la isugu talagalay, waa la isku dooray, soo sidaa maaha? Haddaba wiilkii ugu dambeyn wuxuu ogaaday in gabadhii uu indhihiisa ka jeclaa oo nolosha uu ka doortay inay qiyaameynaysa, ayada oo ka doorsatay lacag. Bal muuqaalkaasi marka hore aan isla daawano.
Hello.
Waayo, maxay ii meermeerinaysa marka hadda ay jecleen? Waxaa waaye Maxamedkan waxaan aa sheegaysa, Ameerikadan aa sheegaysa, mar walba waxay dhihi jirtay 100 qof adigaa iga qiimo badan, adigaan ku jeclahay, sumay dhihi jirin?
Sanadkan la jooga boowe, aaminaad ma jirto. Ada haddaa aaminta, aday ku taalaa.
Iga soo saaxab.
Waxa ay tiri, nin Afrika joogo muxuu ii qaban karaa? Ilaan Maxamed oo baasaboor American wato ayaa soo duulayoo halkaa imaanaya oo wax kasta hagaajinaya. Nin Afrika joogo muxuu ii qabanaa? Soomaalina hore waxay ugu mahmahday, labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn. Maxamed ayaa America imaanayo, kadibna wuxuu tusayaa baasaboor. Xabiibti, kan ayaa kula hadlayo, kanaan wataaye, ma israacnaa oo ma isguursanaa kaliya? Halkii ayayna ku ogolaanaysaa. Maskiinkii Samiir ahaay oo kale ahaana waxaa leeyahay, saaxiib, jeceelkaaga waxba maahane, jeebka gasho. Lama qaawan isma qaado ayay ku mahmaahaysaa. Lama qaawan isma qaadee, Maxamed America yimide, halkaa ku dhaqaaq. Haddaba Samiir waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Wuxuu jecel dhab u qaadanaya waa mid ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed, laguna magacaabo Sundus. Wiilkan dhaawaca qalbigiisa gaaray wuxuu ka kalsooni baxayaa inuu xiriir dambo sameeyo. Wuxuu ku dhiiran karaa laba mid inuu sameeyo: inuu qiyaamo asagana bilaabo oo gabdhaha Soomaaliyeed oo lugoysmo uu ku bilaabo oo halkaasi asagana Israa uga cadgooso, iyo inuu ka cararo hablaha Soomaaliyeed oo idil oo xiriir iyo jacayl iyo guurba uu halkaasi isaga daayo. Daawadayaal, gabadhaasi Soomaaliyeed maxaad kula tali lahaydeen? Ilaa muuqaalka waa daawateen, fikirkiina iyo ra'yigiina waa inoo muhiim. Bal qeybaha commentiga tag. Gabadhaasi Soomaaliyeed ee Sundus la yidhaahdo ee wiilkaasi intaasi xiriir wadaagga ahaayeen, jaceylka uu ka dhexeeyey, kadibna ka dooratay Maxamed oo America ka yimid, maxaad kula tali laheedeen? Ma inay Samiirkeeda u laabato jaceylka dhabta ah? Ilaan Soomaalida waxay tirahdaa, weligaa qofaad jeceshahay iyo qofku jecel, waxaa la qaataa qofku jecel, ilaa asaa ku damqanayo, kuu walwalayo, kaa fikirayo, kuu naxariisanayo, kuu damqanayo. Laakiin kan adiga jeceshahay waxaad kala kulmi doontaa lama oga. Maxamed America ayuu joogaa. Waxaa la hadlay gabadhaas Sundus, waa baasaboorka ee Maxamed ma aha. Maxaad kula tali lahedeen? Ma inay Maxamedkeeda iyo Amerikadeeda iska aado? Laga yaabee xataa in la geyn doonin, laga yaabee xataa in khiyaano lagu wadi karo, iyo in jaceylkeedii dhabta ahaa ee jeclaa ee intaasi ay la socotay ee Samiir inay u laabato? Ra'yigaaga waa noo muhiim, qaybta commentiga nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahayna, mar kale waxaan ku xasuusinayaa inaad channelka noo subscribe garayso, muuqaalkan aad like garayso. Xaal iyo xumeentane waa idinka sugaynaa haddaan nahay ragga Soomaaliyeed ee inaga midka ah Samiir oo kale oo dhaawacaas culus loo geystay. Inta aamusan ee maanta dhibano ah dadyoogaas dhallinyarada America ka yimidne waa ay badan yihiinoo way aamusan yihiin. Waad ku mahadsantihiin mar kale. Ra'yigiina waa inoo muhiim, rag iyo dumarba. Qaybta commentiga noogu reeba. Muuqaalkan kan xiga soo nabad ahaada.